Oo mid madow oo aqli yar oo horboodayo, dee Abgaalow, gabadhii aad naga wadeen dee waa difaaci weyde, Habar Gidir baa inka dhacday, waagaagwaagaagaaga. Waxay raadinayaan wax la yidhaahdo isku dhufasho beelood. Aqliga raadinayaana waa midka cilaajka ku jira oo waalan oo meesha lagu hayo. Waxaan rabaa si fiican u faahfaahiyo reactionka ka soo laabtay oo Hargeysa ka yeerayay iyo waxa ay tahay iyo waxa ay dadku raadinayaan asaan dhacayn. Barnaamijkaas isgaarsiiyo, sheergareeya, daaqadaha ka tusa kuwa xun oo ururka ka buka, dadka cilaajka ah xanuunsan oo meesha ku xaraysan oo 33 sano Soomaali ka haray. Waxay rabaanna sameeya, haddii mar in yar lagu sameeyana aan gegsan karin oon karti u lahayn iyo dulqaad. Barnaamijkan isgaarsiiya. Waxaan arkayay naago iyo ilmo meel boor leh oo aan is iri ma dabada cadaada yaacaya oon magaaladii weyneedba show ahayn, oo mid madow oo aqli yar oo horboodayo, dee Abgaalow, gabadhii aad naga wadeen dee waa difaaci weyde, Habar Gidir baa inka dhacday, waagaagwaagaagaaga. Waxay raadinayaan wax la yidhaahdo isku dhufasho beelood. Aqliga raadinayaana waa midka cilaajka ku jira oo waalan oo meesha lagu hayo. Horta waxaan ku idhi Habar Gidir iyo Abgaal waa dad wada dhashay oo Soomaaliyeed. Magaalada Muqdishona dowlad baa xukunta ee Habargidir iyo Abgaal ma xakumaan. Haddaad aduu istiri Habargidir iyo Abgaal baa haysata, magaalo hay-ado ammaan leh, dowlad nuuc walba leh ayaa ka shaqeeya meesha. Wixii akhlaaq daran ama edeb daranna ayagaa muxuu ahaayey gacan ku qabanaya. Gabadha cidna wax uma dhibin. Xamar bay tiri, xabashay xabashaa iga xigta ha tiraahdo. Waa gabar shib baa laga yiri, lama xidhin, baaritaan laguma samayn, waa shaatusa Etoobiya lama dhihin, lama qaban. Hotel bay degtay, liin iyo bariis iyo baasto iyo kalluun iyo dhaylaa la isugu keenay. Inta qof bini aadan oo ku qancaa la siiyey. Say u raaxaysanaysay meesheeda u joogtay, diyaaradda fuul la yidhahdeen macaani show meeshaan ku qaban maysidi, diyaaradda fuul. Hargeysay ka degtay, maradii tawxiidku ku qornaay ood ku qaladeen tawxiidka, Ilaahay ha badbaadiyo tawxiidka, adinku inana badbaadina waa ogahay, ayaa dusha ka saarteen. Dee kaa badan, dee kaa badan, dee kaa badan, haddii ka badan tahay Hargeysay joogtaa. Wax edab daran oo oon aqli lahayn oo akhlaaq xun oo dee dadka anigu waa ku ogahay sidaa baalka qabiilka la yidhaahdo oo muxuu ahaaye Hargeysa qabto, Burco maya. Magaalada la yidhaha Burco waa magaalo Soomaaliyeed. Wallaahi 1976 aan tegay aniga goboladaas waqooyi. Berbera waa mashquul, waa meel kulayl oo mashquul ah, waana meel shaqo. Qofka Berbere joogaa ku toodoobi maayo, si fiicanna ku muxuu ahaye war kuu dhihi maayo. Waa meel kulul oo dadka jooga dad shaqaysto oo edo badan baa jooga. Magaalada Burco Soomaali weyn wey, nin Soomaali weyn u tegay wey. Magaalada Hargeysa cunsuriyada wey, weligay waa ogahay. 1976 aa naloo bedelay dabada. Waxaan tegay shanta maylka aeroboorka difaaca cirka baan tagnay, urur ka soo guuray, Xamar baan ahayn, meeshaan degnay, dhalinyaro banooniga cayaartaan nahay. Waxaan aadnay meel la yidhaahdo dhaamka oo garoon ku yaallo oo bugle ah oo banooniga dhalinyaradu ku cayaarto. Marka war Xamaraawiga, war Xamaraawiga, Xamaraawigana leeyahay. Wadaan ninku Xamaraawi ah, aduu soo Hargeysaawi maahayd. Xamaraawi haddaan nahay, adna soo Hargeysaawi waahid, soo ilmo waaweyn ma nihin. Marka xagga adaad tagta Jabuutaawiga haddii mid uu yimaado Jabuuti, Jabuutaawiga waa Hargeysa bes, Burco maya. Taa waan oga, afarta buurood dhexdood waan oga, oo markii roobku da'o biyaha dhan oo daa dhaafaan, roobku markuu kacana wax la caba la waayo, oo ilaa hadda 33 sana biyo la-aana, oo 6 bilood qabow ah, 6 biloodna jawigoodu fiican yahay. Waa ka warqabaa meeshaas dad cilaaj ah oo waalwaalan, 200 oo nin oo raamalaha joogu jirtay oo waalan. Markay waalnaayeenna toga fadhiyeen. Markii dagaalkii oo dhacay sokeeye na waa la waayey, Etoobiya u carareen hore iyo meel qaad jiro. Hargeysa adeer waa taas. Hadday joogayso gabadhu.
Sideedana qofka fanaanka ah oo fanba ka shaqaynaya waxaa ka mamnuuca oo Soomaaliyeed inuu, muxuu ahaye, qabiil caayo ama qabiil ammaano ama magaalo Soomaaliyeed wax ka sheego. Waa ka mamnuuc. Fanna ma ahan, waa cayaaraha reer miyiga ee markii geelasha la xareeyo dhalinyaradu isugu timaado ee la isku caayoo kale. Tiibaa dad urban people oo reer magaaluhuna ma sheegaan qabiil. Dadka rural peopleka oo meelaha fog jooga oo magaalo aan ka warqabin oon iskool qabin ayaa waxa ku hadaaqa. Ceeb weeye qabiilku, wax laga hadlana maaha. Aniga qabiilkayga yaa iga dhacay? Waan ahaa haddii qabiilka la sheegay markaan sheegayo oon anigu aan xayeysiinayo, yaa aniga iga boobay? Aad bay xumaan u tahay, aad bay ugu fiican ugu xun tahay social media, aad bay ugu xun tahay microphone inaan la soo istaago. Dhalinyaro waxaan arkayaa gabdhaha Habargidirka oo dhahayo hees qaadaya. Idab daro wey. Haddaad isxayeysiinaysaan si kale isu gada, laakiin maya, Habargidir gabdhaheedu gabdhaha Soomaaliyeed kama fiicno. Mid waxaan arkayay hadda oo gabadhan waday oo gabadha ka dambeeyay, asagoo ayadaa horreysay, naagtii caytantaa horreysay. Ma la horta naagta waxaan qabaa aniga siyaasad bay ahayd arrinteedu, mucaaradkaana luku lahaa Xasan Sheekh ku kacsan dowladdiisa. Absolutely aan qabaa inuu muxuu ahaaye uu kulug lahaa. Maxaa yeelay qoladii Xamar joogto Xamar lagu soo dejinayay waxay sameeyeen abaabul. Abaabulkay sameeyeen qabiilow ahaa, waa qabiilaysnaa abaabulku. Maxaa yeelay dhalinyara la aruuriyey aan isleeyahay waa kuwii Badbaado Qaranaan dhisaynaado ay lahaayeen, kuwo hordhig hordhac u ah wey, oo dhahayay 4tii bilood iila eka ku shirbay. Maxaa 4 bilood la maxaa ka dhacay meesha? Maxaa ka jira? Yaa idan la hadlaya? Idinkaaba hadlaya. Habargiir xaggee joogtaa? Maxamara Habargiir leeda? Xamar Soomaaliya oo dhan baa degan. Waxaa diidanaa gabadhan inay haystana dadkii Soomaaliyeed oo codkeedii hore maqlay ama hayo weeye. Dowladda iyo hay-adaha ammaankaana ka shaqaynaya. Duudkaygay ku jirtaa aniga reer hebel aan ahay. Waxa gabadhan arrinteedu diblomaasi ahayd, calankaa loo soo tagaa waa ka cararta. Ayada way og tahay inaan wanaag ka horreyn. Nin abtooyahoo nolosha ka dhacayoo aan rijo qabinoo buulkiisa inuu nafta uga baxda rabaa ayaa heesta sameeyey. Markuu sameeyey waxaa la rabay inay tiraa aniga iga wareejiya, wax xanuunsanaya qaadi maayo. Hadday qaaday inay markay soo baxaysay apologize dhiib baa la yidhi, apologize inay dhiibto. Kan la socday oo canugan daba socda oo Marwaan Yaree la leeyahay oo gabadha daba socday ayadaa horreysay, waxaa la rabay hadduu og yahay codkii horoo baxay, waa og yahay inuu wuxuu Xamar ku tago. Gabadha xadhigay xataa halis u ahayd in la xiro oo la weydiiyo wuxuu maxkamad la saaro. Ma dhicino, waa laga xishooda in Marwaanyada yidhaahdo naheedhe si aan meeshii u tagno, apologize dhiib, hees markaad ka digta garoonka aad qaado, apologize aan samayno. Ma jirto. Waa daba socdaa, waa mooyi, waa daba taaganya. Waxaa la hadlay gabadha ninkan la yidhaahdo khayr Allaha siiyey Nimcaan Hilaac, ay habaryarna mar u tahay marna ay isku jufo yihiin. Wuxuu yidhi Hodan iyo hal yeel waxaad samaysay waad og tahay, apologize dhiib. Waa qodob. Xamaray hal yeel hadday apologize ka dhiibto u camira gabadha meesha. Bal fiiri, waxba ma seeganayn. Gabadha waa nala ka dhacay, qolada cilaajkaana ku shaqaysato yidhi. Waa run, waa dad waalwaalan oo cilaaj ku jira oo quraansaar ku socdo. Absolutely. Xag magacaa ninkii baxshay aadow ula helay. Eg nin weynaa shalay dhididaya, horboodaya gabdha ilmo yar yar iyo naaga iyo dad buuqayo ula dhaadheersito leh oo maradii saddexda nooc ahayd wata ayuu horboodaya oo xidigtii madowood ku taal, drag star. Cirka xidig madow weligeed laguma arag, waayo looma jeedi karo. Xidig madow waa black list. Ninka xidig cad ka cararay xidig madow u mashxaraday inuusan hal abuur lahayn, qalbi lahayn, cilaaj ku jiro, waalan yahay.
Dhinka kale noqotay caddaan wey. Waxaa gabadha la hadlay ninka la yahay BK. Wuxuu yidhi, anigu markaan ka baxay Somaliland, buu yidhi, waxaan ogaaday inaan qof wax ii tari karo Somaliland u jirin, qof ii difaaci karaana jirin. Meesha Somaliland ugula badnaydna ay tahay Hargeysa. Showgii baan dhigan waayey, London aan ku dhigan waayey, waxaan ku dhigan waayey meesha la yidhaha Nairobi, waxaan ku dhigan waayey Ethiopia, meel aan ku dhigan karaan waayey. Meel kastoon istaagaba 5% ay ka yihiin Somaliland, 95ta kalena waxa weeye waa Soomaalida kale. Markaan ayagii raalli geliyaa la ii kala kiciyo, yiri eeg BK a yiri oo ku jira social media. Xagee u arar weyshaan yar oo cad oo dawada si fiican u marsatay, xagee u ordaysaa? Marka waa la diray, waana la soo waday Hodan, ayaduna miyirkeeda kuma socon. Waxaa diray arrin mucaaraday ahayd oo qoladan Xasan le dalkuu baaba'shay iyo dhulka bahasha iska dhig leh, oo asaguna uu yidhi waa waalan yihiin, isbitaal loo fura madaxweynuhu, dawo ha la daweeyo. Aadan u qabaa in la daweeyo. Waa jiran yihiin, waa jiran yihiin, very very fast, waa jiran yihiin. Dad jiran wey, dad aan wanaagga fiirinayn wey, dad aan nabadda fiirinayn wey. Xamarka lagu dhex dhuculeeya, hadba dhinac loo roorayo, afarta daaqadooda qarax iska gelinaya, waad ogtihiin markii Xasan meesha yimid. Maantana si la rabaad ugu socotaan. Muqdisho, war Muqdisho, war Muqdisho magaalo lagu dhiriyaa kuma taal Geeska Afrika. War waa ku sidee? Fedi nimanka aan ku laabto qoladii cilaajka magaalada Xamar, Sayid Maxamed Cabdille Xasan taalladiisiyaa saaran magaalada Xamar. Ninka la yidhaha Axmed Gurey taalladiisiyaa saaran, halgamihii qarnigii 15aad. Magaalada Xamar, magaalada Xamar Sheekh Bashiiraa ku duugan. Sheekh Bashiir iskoolkiisiyaa ka furan, dugsi hoose, dhexe, sare Sheekh Bashiir. Maxamuud Xarbiyaa ka furan dugsigiisa, iskoolkiisa, dugsi hoose dhexe Maxamuud Xarbi. Yay ahaayeen dadka aan sheegaya oo dhani? Nin wuxuu ka yimid Baabiley oo ka soo jeedaa Baabile, waa Axmed Gurey. Ninna wuxuu ka soo jeedaa Jigjiga, waa Sayid Maxamed. Ninna wuxuu ka soo jeedaa Saylac ya Sanaag, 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 sorry, Sanaag iyo magaalada Ceerigaabo, waa Sheekh Bashiir. Ninna wuxuu ka soo jeedaa Jabuuti, waa Maxamuud Xarbi. Magaalada Muqdisho inta ay qaadi karto waxa qaadi kara male, intay u dul qaadan karto wax u dul qaadan kara male, intay u samri karto wax u samri kara male, intay quudin karto wax quudin kara male, intay dhibaato u adkaysan karto wax adkaysan karana male. Laba jinnaa Ilaahay dhinacyada ka dhigay. Waa magaalo barakaysan, baddii liidaa ku wareegsan, waa maraago barakaysan, magaalo barakaysan. Waxaa weeye qabow, jawi qabow aan ahayn sida Hargeysa 6da bilood, kulaylna aan ahayn, oo aan shaarkaad qaadataa asbuuca aad qabayso aan la dhaqayn ayay ku jirtaa Muqdisho. Muqdisho janno waaye, janno, jannadii adduunka waaye. Maxaa yeelay 32 kilomitr ayay kasoo gashaa beeraha quudkooda. Qudaarta shala lama cuno, caanihii shala lama cabo, hilibkii shala lama cuno, ma garatay? Fresh kalluun fresh ah ayaa la cunayaa, qudaartaaba lagu qadeeyaaba. Magaalada Muqdisho uranium la khafiifiyaa lala dhacay oo Maraykanka markii dagaalku dhacay ay nagu ridayeen. Sirdoonka Jarmalkaa sheegay mar alla markii xabadda ay bilaabaan diyaaradahooda iyo madaafiicdooda, Ilaahay wuxuu keenaa roob ilaa ay ka jaraa'idkii maanta ku qoraan nimankan roob bay adeegsanayaan, roob bay adeegsanayaan. Waayo waxay rideen bay ogyihiin mogta, waxaana dawo u ah roobka bahalkaas. Roob bay adeegsanayaan, mana ahayn xilliga xagaagaba. Mar alla markii dagaalku bilowdo waxbadaa yaryar bacbac yidhaahdaan, kuweynaan la ridi rabay imaanayaan, roobku imaanaya. Markaasuu waxoodii wuxuu ka dhigayaa biq. Diyaaraddii garaacday AC 130 ahayd biriqaa ku dhacday, biriqaa dishay, Ilaahay gantaalkiisaa ku dhacay. 56dii waa kala go'da, laamay ku daateen hilbahooda laga goobaya bil. Muqdisho maa lamida magaalo lamida jirtaa, magaalo lamiduu jirtaa. Been badan, been badan. Ninkii Xamar tegay xad ma laabnay, Xaawa anba Xaaji baana. 1960 markaad timaadeen magaalada dhihi jirteen.
Adinkoo aan urban people ahayn, Ingiriisku waa cadow, cadow weeye. Fiiri, Talyaanigu wuxuu ka tegay tareen, wuxuu ka tegay waddo tareen, tareemo shaqaynaya, warshado, magaalo wax walba leh, daawo soo saarta ayuu ka tegay. Isbiima nimankaa foorna rooti loogama tegin. Waa wallaahi bilaahi tallaahi yaan ku Jaamac ilaahay dhex fadhiyay oo kabtan ah, Ilaahay naxariis jannaha ka waraabsho. Foorna rooti loogama tegin Hargeysiya, Burciya, Berbera, foorna rooti. Markaasi markii askartii askarta lagu soo daray, waxaa la ii sheegayay nin leeyahay Muuse Ismaaciil Caraale, Muuse Dabayare, Allah yaraxmo, oo ahaa reer waqooyi, ayaa waxaa la geeyey meesha la yidhaha Buuq Aqabla. Marka siyaarka lacag u nacbaa, aada u nacbaa siyaarka. Waxauna ahaa nin markii isuu ciidanka la isku darayay 70kii dhaafay, gaashaanla sare oo ahaa, isagoo soo 100kii ku dhow ayuu lebiskaagu waa xun yahay dhihi jiray askarta eleganti ah oo taagan oo ah. Wuxuu yidhi annaga markii askarta waqooyi aan ka soo wadnay oo yimaadeen Muqdisho, wuxuu yidhi maqaayadahay gelayaan, sigaarka bariiska maqaayadda markay ka cunaan, sigaar unta shituu ku daminayaa meeshii ku cunay weelkaba. Eeg, fiir, waa in injiyeeni nadaafad la-aanta, qaabka ay samaynayaan, akhlaaq xumada. Waxaas Ingiriiskaa beeray, Ingiriiskaa beeray. Wax laga faa'iido luqadda Ingiriiska laga arkaa ay ka faa'iideen nimankaasi. Magaalo waxay yimaadeen adduunka lamida oo hore u socota, oo magaalo oo aan iska warqabinba, in yaroo istaqaan baa joogta meeshay ka yimaadeen. Magaalo aan nimankan reer Isaaq jiraa ku dhacday, cilaashay ku jiraan. Ilaahay waxaan uga baryaynaa in loo duceeyaan qabaa oo nimankaa loo duceeyo. Oo firi gabadhii caytantay oo heestii aan ogaa ay u dhiibeen, oy niman siyaasiyiin oo ku hor qaaday oo nin kaliyuhu odhan ayaahe, joog, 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 ar joog, wax dar ma jiro cadow ama Xamar iiga daran, war joog, joog, balaayo o dhan maxaa rabaa kaaga daran. War waxaa dhegaysan mayna annagu, dad bini aadan oo nool aano Soomaaliya, Soomaali saa u geli mayna. Ma dhahayaan, waa qosqoslayaan qoladii meesha ka tagto jeegaanta oo heesta loo qaaday. Ku kan sameeyo ilkaha maqnina waa ag fadhiyaa. Waxay ka dhigayaan wax wanaagsan. Dadkan dad jira waaye, xaqiiqo waaye. Ninkii qoladii u bixiyay cilaaj bay ku jiraan. Waa.